الحمد لله حق حمده، وله الشكر على نعمه وآلائه، ثم الصلاة والسلام على عبد الله ورسوله محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، أيها المسلمون عباد الله، فمن نعمة الله علينا جميعا أن جعلنا مسلمين واختار لنا دين الإسلام الذي حقيقته الاستسلام لله بالتوحيد والانقياد له بالطاعة بفعل الأوامر وترك المناهي. وأمرنا ربنا سبحانه باتباع شرعه ودينه ظاهرا وباطنا. قال سبحانه: اتبعوا ما أنزل إليكم من ربكم ولا تتبعوا من دونه أولياء. وحذرنا ربنا سبحانه من اتباع الهوى الذي هو ميل النفس إلى ما تستلذه من الشهوات المحرمة من غير داعية الشرع، وطاعة النفس والانقياد لها فيما تدعو إليه من المعاصي ومخالفة شرع الله. أيها المسلمون عباد الله، Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoogu nicmeeyey inuu inaga dhigay dad muslimiin ah. Rabbi baa inoo dooray diinta islaamka oo xaqiiqadeedu ay tahay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala laysu dhiibo oo Rabbi la waxido, la keliyeeyo, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo hoggaansamo oo wixii uu amray oo dhan la sameeyo, wuxuu diiday oo dhanna laga fogaado, laga dheeraado. Ilaahay wuxuu ina amray shareecadaas iyo diinta inaynu ku camal fallo oo aynu u hoggaansanno kor iyo kalba. Ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum walaa tattabicuu min duunihi awliyaa. Addoomaha Ilaahay oo waxaad raacdaan waxyiga Ilaahay uu idiin soo dejiyey, meel fiican buu idin marin doonaa. Iska ilaaliya inaad raacdaan wax ka sokeeya. Waxa Ilaahay uu inooga digay hawadeenna inaynu raacno, itibaacu lhawaa, oo xaqiiqadeedu ay tahay qofku inuu u iisho oo u janjeersamo waxyaabaha naftiisu ay macaansanayso ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka mamnuucay. Inuu noqdo addoonku mid naftiisa addeecaya halkuu Ilaahay ka addeeci lahaa, inuu noqdo addoonku mid u hoggaansamaya wax allaaliya waxay ugu yeedho ka yeelaya. Laa yahwaa shay-an ilaa rakibah walaa yatamanaa shay-an ilaa facalah. Wax kastoo naftiisu ay doonto waa samaynayaa, wax kastoo ay jeclaatana waa ku dhaqaaqayaa. Falaa yuxarimu maa xaramahu Allah walaa yuxilu maa axallahu Allah. Ku gaabsan maayo inuu xalaal u arko wixii Ilaahay u xalaaleeyey, xaaraanna uu aamino wixii Ilaahay uu ka mamnuucay. Bal huwa muttabicun lihawaah walow kaana fiiha sakhatu rabbihi wa ghadabuh. Hawadiis iyo doonista naftiisa ayuu raacayaa, haba noqoto mid Ilaahay ka cadhaysiinaysa. Laa yubaali idaa faaza bishahwatih, u aabba yeeli maayo waxaa naftiisu ay jeclaysanaysa, ay macaansanayso haddii uu helo. Radya rabbuhu am sakhit, Ilaahay inuu raalli noqdo iyo inuu cadhoodo dankama laha. In axaba axaba lihawaah, wain abgada abgada lihawaah, wain acطaa acطaa lihawaah, wain manaca manaca lihawaah, wain waalaa waalaa lihawaah, wain caadaa caadaa lihawaah. Hadduu cid jeclaado, naftiisa doonisteeda awgeed buu jeclaaday. Hadduu nacana, hawadiisa awgii buu u nacayaa. Hadduu wax bixiyo iyo hadduu cid qadiyo, hadduu cid soo dhowaystiyo, hadduu cid fogeeyo, intuba maaha lilaahi wa fillaah waitibaacan lisharci illaah, waa itibaacan lihawaa. Hawadiisa ayuu arrimahaas oo dhan ku raacaya. Walihaada baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka hawadiisa raacaya, walaalayaal, waxa uu ku tilmaamay ama uu dejiyey bimansilati caabidi lwathan, ka sanamka caabuda darajadiisa oo kale.
Wasama alhawa almutabaca ilaaha, hawada la raacayo ee waxa ay jidayso la dooranayana Ilaahay wuxuu tilmaamay in ilaah laga dhigtay. Faqaala subxaanah: ara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaah afa anta takunu calayhi wakiila. Ka waranka hawadiisa ka dhigtay ilaah, ma adiga ayaa xifdiyaya oo difaacaya? Fara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaah wa adallahu allahu calaa cilm. Bal ka waran ka ilaahiisa hawadiisa ka dhigtay, waxa hawadiisu ay u jidaysa uun samaynaya, waxay u diidana ka tegaya. Walaa yataqayad bisharcin walaa biddiin, shareeco iyo diini toona aanay xidhahayn. Weliba adallahu allahu calaa cilm, isagoo garanaya waxaan Ilaahay inuu mamnuucay buu hawadiisa ka raacayaa xukunka Ilaahay. Isagoo garanaya Ilaahay inuu waajibiyey buu iskaga tegayaa oo hawadiisa uu ka dooranayaa. Ilaahay baa ciqaabay subxaanahu wa tacaala cilmigiisa markuu ku camalfali waayey. Wa khatama calaa samcihi wa qalbih, Ilaahay baa daboolay maqalkiisa, dhegihiisa iyo qalbigiisaba. Wa jacala calaa basarihi ghishaawa, indhihiisana Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala teed xaqa ka xigsiiyey. Qalbigiisu xaqii iyo xumaantii kala saari maayo, indhihiisuna kala arki maayaan, dhegihiisuna waxa xun iyo waxa wanaagsan isku sibay u maqlaan haddaanay xumaantaba jeclaysanahayn. Faman yahdiihi min bacdi illah falaa tadakaruun, ka ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala sokadii hanuuninaya? Laa axad. Ilaahay baa ku ciqaabay dalaal iyo lumitaan iyo hawadiisa inuu raaco. War miyaydaan waan toobahayn? Arrintaa wax ku qaato oo hawadiinna ka hadhaya cibaad Allah, oo Ilaahay addoommo dhaba u noqdo, u hoggaansamaya, sharciga Ilaahay kor iyo kalba raacaya, oo waxa Ilaahay uu jecel yahay baadi goobaaya. Ma dakara Allahu alhawaa ya cibaad Allahi mawdican aw fi mawdicin min kitaabih ila damahu, kama qaala Ibnu Cabaas. Meel kastoo Ilaahay kalimatu lhawa uu ku sheegay fi lqur'aan, waxaa la socota dhaleecayn la dhaleecaynayo iyo digitaan laga digayo addoomaha looga digayo, foolxumadeeda loo muujinayo. Qofka maanta eega waaqica in badan oo muslimiinta ka mid ah, wuxuu si dhaba u arkayaa xanuunka hawa raacnimadaahi inuu si aada dhexdooda ugu faafay. Badda hawada ayaa in fara badan ay dhex dabaalanayaan, taa sababteeday u dayaceen in badan oo ka mid ah xuquuqdii iyo waajibaadkii iyo faraa'idii Ilaahay uu saaray iyo ku dhaqankii sharciga Ilaahay subxaana wa tacaala. Taas ayaa ku kaliftay inay waxay naftoodu jeceshahay raacaan oo ay sameeyaan fawaaxishta iyo muxaramaadka Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka mamnuucay. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, xaaladda noocaasee maanta muslimiinta dhexdooda ka muuqata waatuu inooga digay, hiya alxaala alatii xadaranaa minha rasuuluna wa xabiibuna Muxamed calayhi asalaatu wasalaam. Wuxuu leeyahay saxaabiga la yidhaahda Abu Barza: qaala anabiyu sala allahu calayhi wasalam: ina mima akhshaa calaykum shahawaati alghay fii butuunikum wa furuujikum wa mudilaati alhawa. Rawaahu Axmed wa saxaxahu alcalaamatu alalbaniyu fi dilaali aljanna. Wuxuu leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam: waxyaabahan idinka baqaayo waxaa ka mid ah shahawaadka sabab u noqdo qofku waddada saxdaa inuu ka lumo oo calooshiisa uu geliyo wax Ilaahay ka xaaraantimeeyey, shahwadiisa iyo dareenkiisana uu ku guto xaaraan. Waxaa kalaan idinka baqayaa hawooyinka dadka lumiya, doonista nafta ee sabab qofka ugu noqonaysa haddii uu raaco yeedhmadeeda waajibo inuu waddada saxdaa ka lumo. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, waxaad ogaataan inaanay suurtagal ahayn in qof ay ku kulmaan laba arrimood, itibaacu alhawaa wa itibaacu alhudaa, inuu hawadiisa iyo naftu waxay doonaysa uu raaco iyo hanuunka inuu raaco, labadaasi addoon kuma kulmi karaan.
Inuu hawadiisa raaco iyo inuu ajiibo yeedhmada Ilaahay oo Rabbi subxaanahu wa tacaala uu hoggaansamo. Ilaahay baa si cad Qur-aanka arrintaa ugu sheegay: fain lam yastajiibuu lak faclam annamaa yattabicuuna ahwaa'ahum waman adalu miman ittabaca hawaahu bigayri hudan min Allah ina Allaha laa yahdi alqowma aldaalimiin. Nebi Muxamedow, waxaad ogaataa hadday ku yeeli waayaan, hadday ku raaci waayaan, hadday ku dhaqmi waayaan sharcigaa lagugu soo dejiyey, waxa ay raacayaan hawadooda. Ima an tattabica sharca Allah wa tanqaada liamri illah, wa ima an tattabica hawaak, laysat baynahumaa waasita. Inaad Ilaahay sharcigiisa raacdo iyo inaad hawadaada raacdo, wax allaaliya waxaad ku hadlaysid iyo waxaad qalbiga gelinaysid iyo waxaad samaynaysid, waxaad ka tegaysid iyo sidaad u dhaqmaysid, arrimahaasoo dhan labadaa midkood uunbaad ku sifoobi doontaa dhexdooda, inaad Ilaahay sharcigiisa raacdo iyo inaad hawadaada raacdo. Haddaad hawadaada raacdana arrinkaagu wuxuu noqonayaa sidaa Ilaahay uu tilmaamay, adallu nnaas, dadka ka u baadiyeysan ee waddadii xaqa ahayd ee jannada gaadhsiinaysay ka lumay baad noqonaysaa. Waxaa kaloo aayadda akhirkeeda Ilaahay uu ku tilmaamay hawa raacisnimo iyo hanuun inaanay kulmahayn. Waman adalu miman ittabaca hawaahu bigayri hudan min Allah. Mar haddaad hawadii raacday, hanuunkii waad isa seegteen, waxaad ka mid noqotay kuwa daalimiinta ah. Ilaahayna daalimiinta ma hanuuniyo. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, ka digtoonaada hawada raacitaankeeda, fa ina fi itibaaci alhawa kula makruuhin wa suu. Hawada oo la raacaa waxay sabab u noqotaa xumaan iyo foolxumo kasta iyo wax kastoo Ilaahay uu nacaya addoonku inuu sameeyo. Qaala Allahu subxaana wa tacaala, Ilaahay wuxuu uhi isagoo ka warramaya nafta qofka amraysa inuu hawadiisa raaco: ina annafsa la ammaaratun bisuu ila maa raxima rabbii ina Rabbii gafuuru raxiim. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, ka digtoonaada hawada inaad raacdaan, fa innahu sababu dalaali man dalla. Cid kasta oo luntay inay lumaan oo waddada xaqa ay seegaan, waxaa sabab u ah hawadooda ayay raaceen. Walaa tattabici alhawaa fayudiluka can sabiili illah waman adalu miman ittabaca hawaahu bigayri hudan min Allah. Hawada ha raacin, waddada Ilaahay bay kaa luminaysaa. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, ka digtoonaada hawadiinna inaad raacdaan, fa ina fii dalika fasaad alcaalam. Haddii hawada la raaco, caalamkaa fasahaadaya. Waxalaalo waxaa caalamka fasaad iyo dulmi iyo xumaan ka dhacaya waxaa sabab u ah itibaacu lhawa. Haddii xaqa la raaci lahaa, fasaadku meesha waa ka bixi lahaa. Walow itabaca alxaqu ahwaahum lafasadat alsamaawaatu walard waman fiihin bal ataynaahum bidikrihim fahum can dikrihim mucriduun. Hadduu xaqu dadka hawadooda iyo doonistooda uu raaci lahaa, samooyinka iyo dhulalka iyo inta udhaxaysaaba waa kharimi lahayd. Laakiin Ilaahay baa subxaana wa tacaala soo dejiyey kitaab addoomaha xaqa xusuusinaya mar walba, laakiin in fara badan oo ka midii waa ka jeesteen oo hawadooday ka raaceen. Allahuma laa tajcalna min haulaa. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, ka digtoonaada hawadiina inaad raacdaan, fa ina alhawaa yusayinu laka su'a alcamal. Hawa raacistu waxay kuu qurxinaysaa camalka xun. Camal kastoo Ilaahay uu mamnuucay waa camal xun oo foolxumo ah oo dhaqan xumo ah. Hawadaaduna taasi ayay kuu qurxinaysaa. Faman kaana calaa bayinati min rabbih kaman zuyina lahu suu'u camalihi waattabacuu ahwaa'ahum. Ilaahay wuxuu tilmaamayaa inaanay sinnayn mid raacay Ilaahay subxaanahu wa tacaala amarkiisa oo xaqii u caddaaday u hoggaansamay, iyo mid hawadiisu ay u qurxisay camalkii xumaa oo wixii Ilaahay uu amray subxaanahu wa tacaala khilaafay. Hawada ka digtoonaada yaa cibaad Allah, waxay idinka hor istaagaysaa inaad hanuuntaan oo waddada saxda aad ku toosnaataan.
Oo addoommo dhaba Ilaahay subxaana wa tacaala aad u noqotaan. In yattabicuuna ila aldanna wama tahwa alanfus walaqad jaa'ahum min rabbihim alhudaa. Ixdaruu lhawa ya cibaad Allah, fainahu maanicu min fahmi alxaq. Hawa raacista iska ilaaliya addoomaha Ilaahayow, waxay sabab u noqonaysaa xaqa inaad fahmi weydaan oo quluubtiinna Ilaahay u daboolo oo quruxdiisu ay idiin muuqan weydo oo wanaaggiisu uu idinka qarsoomo oo baadilku idinla qurux badnaado oo uu idinla macaanaado. Wa minhum man yastamicu ilayk xataa idaa kharajuu min cindik qaluu liladiina uutuu lcilma maada qaala aanifa ulaa'ika aladiina tabaca allahu calaa quluubihim waattabacuu ahwaa'ahum. Wuxuu tilmaamay Ilaahay subxaana wa tacaala dadka inay ka mid yihiin kuwo u imanaya Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, qur'aankii bay ka maqlayaan iyo xadiidkii, waxay ka maqlayaan tadkiirkii iyo waanadii, haddana ma weelaynayaan oo ma fahmayaan. Markay ka tagaan bay weydiinayaan kuwii xaqa quluubtooda u furay ee hawadooda nafta aan raacin, war muxuu yidhi bay odhanayaan. Ilaahay wuxuu tilmaamay sababta xaqa ay u fahmi waayeen inay tahay Ilaahay baa quluubtooda daboolay. Inuu Ilaahay quluubtooda daboolo u qufulo oo xaqu u geli waayo maxaa sabab u ah? Waxaa sabab u ah watabacuu ahwaa'ahum. Marka horey hawa raac yihiin oo xaq doonaanay ahayn. Ixdaru lhawa yaa cibaad Allah, fainahu yajcalu quluubakum qaasiyatan sawdaa. Addoomaha Ilaahay oo hawada raacisteeda ka digtoonaada, waxaa hawadooda raaca quluubtiinna ay ka dhigaysaa mid qallalan oo khayraanu ka qoyanayn oo iimaan aan lahayn ama iimaankeedu uu yahay daciif, oo waanadu aanay raadaynahayn oo qur'aanka aan ku ta'ahurahayn aayaadka qur'aanka ee ay dhegaysanayso. Waxaa hawadoo la raaca quluubta ay ka dhigaysaa mid madow oo dunuubtu ay madoobaysay oo bidacu ay indha tireen. Wuxuu rasuulku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam hawadu marka ay saf ballaaran u soo gasho doonista naftu, quluubta bani aadamka qalbigii aqbalay sida uu noqonaayo. Walaakharu aswadu murbaadun kalkuusi mujakhiya laa yacrifu macruufan walaa yunkiru munkara ilaa maa ushriba min hawa, rawaahu Muslim. Qalbigii hawadiisa raacay wuxuu noqonayaa qalbi madow oo haddii xataa caddaan uu ku jiro caddaankiisu aada uu yaryahay. Almurbaad waa asawaadu alkathiir alladii fiihi bayaadun qaliil, waa madowga faraha badana in yaroo caddaani ay ku dhex jirto. Wuxuu noqonayaa sida koob fooraro kale, xumaan iyo wanaag kala sooci maayo, ilaa maa ushriba min hawaah, hawadiisa ayuunbuu raacayaa. Waxay u qurxisaana waa wanaagsan yahay, waxa ay naftiisu diidaana waa xun yahay. Sidaas ayaa hawadu ay ka dhigaysaa qofka qalbigiisu ay u dilaysaa oo ay u indho tiraysaa ee u dhega tiraysaa. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, ku toosnaada Ilaahay sharcigiisa iyo diintiisa iyo waddada saxda ee Ilaahay uu inoo jeexay, oo hawada ha raacina, iskana ilaaliya dadka idinku baaqaya hawadooda inaad raacdaan. Maanta adduunyadan aynu joogno waxaa aad iyo aada ugu fara badan adducaatu ila alhawa, kuwa dadka ugu baaqaya hawada in la raaco, adducaatu ila albidac, kuwa dadka ugu baaqaya bidaca, adducaatu ila almacaasi almusayiniina laha, kuwa dadka ugu baaqaya macaasida noocyeeda kala duwan ee qurxinaya, magacyo fiican u bixinaya, ee dacaayad u samaynaya, ee suuro fiican u yeelaya si ay addoomaha Ilaahay ugu dagaan, oo dabinada noocyooda ay badan yihiin dhiganaya si ay u ugaadhsadaan addoomaha Ilaahay ee wanaagsan oo waddada xaqa ay u seejiyaan. Falidalika fadcu wastaqim kamaa umirta walaa tattabic ahwaa'ahum. Xaqa dadka ugu yeedh sida Ilaahay ku amrayna u toosnow, dadka xumaanta kugu yeedhayana hawadooda ha raacin. Laa tatanaazal lahum can alxaq. Uma jacalnaaka calaa shariicati min alamri fattabicha walaa tattabic ahwaa'a aladiina laa yaclamuun. Ilaahay wuxuu ku leeyahay, rabbuka yaquulu laka yaa Cabdallah, shariicaanu kuu soo dejinnay amarka Ilaahay ka mid ah, fiiha alkhayru kulluhu wa fiiha alsalaaxu julluhu, khayr oo dhan ayaa ku jira shareecadaasi raac. Walaa tattabic ahwaa'a aladiina laa yaclamuun. Mid kastoo Ilaahay sharcigiisa khilaafaa waxba garan maayo, waa jaahil, iska ilaali hawadiisa ha raacine.
Walaa tattabicuu ahwaa'a qowmin qad daluu min qabl waadaluu kaiira wadalluu can sawaa'i sabiil. Kuwa lumay waxay doonayaan in lala lumo, dad fara badanna waa lumiyeenoo waa ku guulaysteen. Iska ilaali kuwaasi, waddada saxda ayay kaa lumin. Walaa tattabic ahwaa'ahum cama jaa'aka min alxaq. Xaqu marka uu kuu caddaado, hawadaada iyo hawo cid kale toona ha ka raacin. Laa takhtar calayhi shay, waxba ha ka dooranin, sidiisa u raac, isaga ayaa dantaada iyo maslaxadaadu ay ku jirtaa. Falaa yasudannaka canha man laa yu'minu biha waatabaca hawaahu fatardaa. Haddaad raacdo hawada iyo kuwa ahlulahwaaga ah, waad halaagsami doontaa. Waxa Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ilaalintiisaad waayi doontaa iyo xifdigiisa iyo nusradiisa. Walain itabacta ahwaahum bacdama jaa'aka min alcilm ma laka min Allahi min waaq. Aqulu qawlii hada waastaqfir allaha liya walakum. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, wla cudwana ila cla alظaalimiin, wsala allahu cla nabiyina muxamadi wcla aalihi wasaxbih waslama tasliima kasiira. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, waxaa waajib inagu ah dhammaanteen in aynu ka shaqayno sidii aynu u muquunin lahayn hawadeenna oo doonista nafteenna aynu u waafajin lahayn Ilaahay subxaana wa tacaala doonistiisa, sidii nafteenna aynu ugu xakamayn lahayn raacitaanka sharciga Ilaahay subxaana wa tacaala. Dadka muuminiinta ah ee iimaankoodu uu qawiga yahay, muquuninta ay muquuninayaan hawadooda iyo doonista naftooda waxay ka helaan ladda taziidu calaa kulli ladda, macaan, macaankaasoo ka sarreeya wax kastoo la macaansado macaankiisa. Wa fii dalika quwatu quluubihim wa cizatuhum. Mar kastoo hawadooda ay la dagaalamaan, iimaankoodaa sii xoogaysta, cisadooda iyo sharaftooda iyo sarrayntooduna kor bay u kacdaa. Amaa man qaharatu hawaahu fahuwa daliilun mahiin. Qofka hawadiistu ay muquunisay ee waddada xun ay cagta u saartay waa mid dullaysan oo hooseeya. Walihaada u fiirso almathal albaliiq alrabbaani almadkuur fi lqur'aani alkariim, tusaalahaan xeesha dheer ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala u yeelay ka hawadiisa raacaya. Faqad shabaha Allahu mutabica alhawa bilkalb. Ilaahay waxa uu ku shabaho, tusaale uga dhigay ka hawadiisa raacaya xayawaanka ayga la yidhaahdo. Walow shi'naa larafacnaahu biha walakinahu akhlada ila alardi waatabaca hawaah famathaluhu kamathali lkalb. Ilahay wuxuu leeyahay qur'aankii baa la baray, Ilaahay baa u fududeeyey qur'aanka barashadiisa iyo xifdigiisii, waa loo sheegay. Dabeetana qur'aanka hadduu ku toosnaan lahaa kor baan u qaadi lahayn buuhi Ilaahay, laakiin isagaa dhoobada isku nabay oo isdulleeyey, waayo wuxuu raacay hawadiisa. Tusaalihiisu waa ayga tusaalihiisoo kale buuhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Aygu waa xayawaan daliil oo mahiina, qofka hawadiisa raacana waa sidaas oo kale. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, waajibkaa waxyaabo badan baa inoogu kaalmaynaya. Waajibkaa inaynu hawadeenna muquuninno, waxyaabaha inoogu kaalmaynaya waxaa ka mid ah alkhawfu min Allah, Ilaahay inaynu ka baqanno wakhti kasta iyo meel kasta iyo xaal kasta. Wa acdamu muciin calaa qahri alhawa, waa shayga u weyna inoogu kaalmaynaya hawadeenna inaynu muquuninno. Wa ama man khaafa maqaama rabbih wanaha annafsa can alhawa faina aljannata hiya alma'wa. Ka Ilaahay is-hortaaggiisa ka baqa ee naftiisa hawadeeda ka reeba, hoygiisu waa jannada. Alkhawfu awrathahu nahya annafsi can alhawa. Baquhu ka baqaayo Ilaahay uu ka xishoonayo wuxuu dhexashiiyey naftiisa inuu hawada ka reebo. Wuxu uhi Ibraahim ibnu Adham: alhawaa yurdi wa khawfu llahi yashfii. Hawadu waa ku halaagaysaa, xanuun bay kugu ridaysaa. Alla ka cabsiguna waa kaa shaafiyayaa xanuunkii hawada. Waclam ana maa yuziilu can qalbika hawaaka an takhaafa man taclamu annahu yaraak. Waxaanaad ogaataa waxaa qalbigaaga ka suulin kara hawa raacnimada Inaad mar walba ogaato, inaad ka baqato ka aad og tahay mar walba inuu ku arkayo, meel kastoo aad gasho iyo si kastoo aad isu qariso. Sababta labaad waa alkhawfu min annaar alatii uciddat liman itabaca hawaa'ah wa tacaddaa xuduud Allah. Waa inaad naarta ka baqata ya Cabdallah, naartaasoo Ilaahay u diyaariyey inuu ku gubo oo ku ciqaabo kuwa hawadooda ka doortay Ilaahay diintiisa ee ka tallaabay xuduuddii Ilaahay subxaana wa tacaala u asteeyey, u calaamadiyey. Waman yacsi allaha warasuulah wayatacadda xuduudahu yudkhilhu naaran khaalidan fiiha walahu cadaabun muhiin. Ka Ilaahay caasiya iyo rasuulka ee ka tallaaba xuduudda Ilaahay, Ilahay wuxuu gelin doonaa naar muddo dheer uu ku jirayo, walahu cadaabun muhiin. Alkhawfu min annaar ya cibaad Allah huwa aladii manaca alsaalixiina min sadri hadihi alumma itibaaca alhawa wa awrathahum alkhashyata walkhawf. Baqashada naarta laga baqdaa waa ka u diiday dadkii wanaagsanaa ee ummaddan qaybteeda hore ka mid ahaa inay hawadooda raacaan. Waa ka ka dhigay waqaafiina cinda xuduud illahi wa sharcih, kuwa Ilaahay xuduuddiisa ag istaaga oo aan ka tallaabin. Fahada Cumar bnu Khadaab radia allahu canhu, suu leeyahay Xasanu lbasri, kaana tuuqadu lahu nnaar uma yudni yadayhi minha. Dab marka loo shido labada gacmood buu u dhoweyn jiray. Diirimaadka iyo kuleylka markuu dareemo ayuu naftiisa ku waanin jiray. Wuxuu odhan jiray: ya bna Alkhadaab, hal laka calaa hada sabr? Ina Khataabow, taa ma ku sabri kartaa? Naartu waa tan adduunyada oo 69 qaybood oo kale, 69 kulayl oo kale lagu siyaadiyo o lagu kordhiyey. Tan aanad markaad kulaasho u sabrahayn, saad ugu sabri kartaa? Taa sidaasi loo siyaadiyey. Arrinta saddexaad waa mujaahadatu nafs, waa inaad naftaada la jihaado. Naftu waa ilmaha yaroo kale, haddaad edbiso oo aada hufto way hagaagaysaa, way toosnaanaysaa. Haddaad hoggaanka usii dayso oo dabarka aad u jartana xuduudday ka tallaabaysaa, xumaan kastana waa walaaqanaysaa. Wannafsu katifli in tuhmilhu shabba cala alradaaci wain taftimhu yanfatim. Wuxuu uhi Sahl ibnu Cabdillaah: hawaa'uka daa'uka, hawadaada inaad raacda waa cudurkaaga, fain khaalaftahu fadawaa'uka, haddaad hawadaada khilaaftana waa dawadaada, waa wixii hawadaad iskaga dawaynaysay. Jihaadka nafta lala jihaadaa waa ka wen yahay yaa cibaad Allah ka lala jihaado kufaarta. Walihaada baa rasuulku uhi: waalmujaahidu man jaahada nafsah. Mujaahidka dhabtee jihaadkiisu dhammaystiran yay waa ka naftiisa la jihaada. Xasanulbasri baa nin wuxuu ku uhi: ya Aba Saciid, ayu ljihaadi afdal? Jihaadka noocyadiisa keebaa u fadli badan? Qaala: jihaaduka hawaak, waa jihaadkaad naftaada la jihaado. Haddaanad xubnahaagan kula jihaadin cala alistiqaama laa tastaqiimu lak, bal tattabicu alhawaa, kuu toosi maysa, hawada ayay raacaysaa. Waxaa ka mid ah atafakuru fi lcawaaqib. Adduunyadani waa maalmo, waa dhalanteed, waa habeen dhax. Qofku hadduu cawaaqibta mustaqbalka dheera sugaya iyo axwaasha ka dambaysa min almowti wa cadaabi alqabr walsu'aali walxisaab walmuruuri cala alsiraat wainqisaami annaasi ila ahli jannati wa ahli nnaar, arrimahaasi qofku haddii uu ka fikiro, hadihi alcawaaqib laa yu'ahiru alladata alcaajilata azaa'ila cala alnicmati albaaqiyati addaa'ima. Ka doorbidi maayo macaansi yaroo xaaraana, ama hadal ha noqdo, ama wax la cuno, ama wax la cabo, ama ficillo la sameeyo, ama shahwad farji ha noqdo, ama xubulmaal ha noqoto, macaansi yar oo suulaya goordhow oo xisaabtiisa iyo ciqaabkiisu inuu xaasil noqonayo ka doorbidi maayo nicmada dambaysa ee baaqigee daa'imka ah ee marnaba aan go ahayn. Qasru lamal Waxaad hawada iskaga dawayn kartaa rajada aad ka qabto sii joogitaanka adduunyadan inaad soo gaabiso, ood ku xisaabtanto goor dhow inaad ka tegayso, oo daartan aad ka wareegayso, daar kale aad u wareegayso, oo waxaanad aragtoo dhami uu yahay dhalanteed si dhaqsaa u suulaaya. Wuxuu idhi alimaamu Cali bn Abi Taalib: ina akhwafa maa akhaafu calaykum itibaacu lhawa wa tuulu lamal. War waxaan idinka baqaya laba u daran buu yidhi, hawada inaad raacdaan iyo rajadaad ka qabtaan sii noolaanshaha iyo joogitaanka adduunyada inaad dheeraysataan. Muxuu labadaa inooga baqay? Fa amaa tuulu lamal fa yunsi alaakhira. Haddaad ku xisaabtanto muddo dheer adduunyada inaad joogayso, aakhiraad ilaabaysaa. Wa ama itibaacu alhawa fayasudu can ilxaq. Raacitaanka hawaduna xaqa ayuu kaa hor istaagayaa. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, Ilaahay waa dhaleeceeyey kuwa adduunyadan dusheeda ugu nool sidoo ay weligoodba joogayaan oo aan xusuusnaynba inay ka gurayaan oo ay ka wareegayaan. Qaala tacaala: darhum ya'kuluu wayatamatacuu wayulhihim alamalu fasawfa yaclamuun. Daa ha cunaan oo ha cabbaan sida xayawaanaadka, ha mashquuliso, ha maaweeliso rajaday ka qabaan adduunyada, maalin dambe ayay garan doonaan oy ka shallayn doonaan. Xasanulbasri wuxuu idhi: ibnu aadam, ibna aadam, assikiinu tushxad watannuuru tusjar waalkabshu yactalif. Waa tusaale baliiqoo xeel dheer. In aadanow, mididii waa la afaynayaa, moofadii hilibka lagu karin lahaana waa la shidayaa, wankii howlaha loo diyaarinayeyna waa iska daaqayaa, caws buu iska cunaya. Wuxuu ku shabahay bani aadamka adduunyadan isku ilaabay wankaa midida loo lisanayo, dabkii hilibkiisa lagu karin lahaana la shidayo, warna aan isu hayna iska daaqaya. Haakada alinsaan idaa gafala can illahi fi hadihi dunya watabaca hawaah. Sidaasoo kale weeye insaanku haddii adduunyadan uu isku ilaabo, Ilaahay subxaana wa tacaala uu mooganaado. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, qofka caqliga badani waa qofka geerida indhihiisa hortooda keenaya saacad kaste, fayakuunu kalaasiiri laha, maxbuus geerida u xidhan oo kale ayuu noqonaya. Mar kastuu sidhaa xumaan ku dhaqaaq, geeridu u xidhnaabuu ayaa dushiisa taagan oo indhihiisa horta alle uu xusuusan yihi, markaasuu ka istaagaya. Haaruunu Rashiid ayaa waxa uu soo maray isagoo u baxay safar tamashla ah oo uu ku soo ugaadhsanayo Bahluul ninkii la odhan jiray. Markaasuu iwaani wuxuu yidhi: amiirkii muuminiinta, waxaan ku weydiiyey aabbayaasha ayaa awoyadaa maye? Markaasaa wuxuu ihi: fi lqubuur, dee xabaalahay maat, waa dhinteen. Markaasaa wuxuu ihi: ayna qubuurum, xabaalahoodii maye? Suu ihi: haadihi, waa tan agteen. Qaala: aynat qusuuruhum, fooqyadii waaweynaa ay geli jireenna maye, adduunyadii faraha badnayd ee hayeen? Qaala: tilka qusuuruhum, fooqyadoodiina waa kuwa aad arkaysa, halkaa waa kuwa ka muuqda. Markaasaa wuxuu waano ugu soo gebagabeeyey hadal ah: haadihi qubuuruhum wa tilka qusuuruhum, sidaad sheegtay xabaalahoodii waa kuwan, fooqyaday deganaan jireene qurux badnaana waa kuwa. Famaa nafacathum qusuuruhum fii qubuurihim, xabaalaha markay galeen qusuurtoodii iyo fooqyadoodii maxay ku tareen? Waa waxba. Dad cadow ahaa baa laga yaabaa inay dhaxleen. Waxaan kusoo gebagabaynayaa, hawada inaynu raacno waxay naga reebi karaa inaynu garanno qadarka aakhiro iyo qadarka adduunyadu ay leedahay. Wuxuu rasuulkeennu soo maray neef adhi oo dhintayoo bakhtigiisa dadkii lahaa iska jiideen. Markaasaa wuxuu idhi: Ilaahay baan ku dhaartaye, ladunya ahwanu cala Allahi min hadihi calaa ahliha. Adduunyadu Ilahay agtiisa way ka liidataa liidashada neefkan bakhtiga ahi dadkii lahaa agtooda uu ku leeyahay. Adduunyada waa la sifeeyey. Ahlulcaqli waasalaax markay sifeeyeen waxay yidhaahdeen: awaluhaa canaa, bilowgeedu waa dhib, nasasho iyo raaxo dhaba ma laha. Wa aakhiruhaa fanaa, aakhirkeeduna waa inay dhammaato. Xalaaluhaa xisaab wa xaraamuhaa ciqaab. Waxaad adduunyo hesho inta xalaashaana xisaab baa daba taalla, inta xaaraantaana ciqaab baa daba yaalla. Adduunyadu waa sida dabinka loo dhigo shimbiraha, shay sinxi ama wax la midaa saa loo taagaa, qori baa loo hoos dhigaa, xadhig baa qorigaa lagu xidhaayo, waa lala fogaadaa.
Hadhuudh iyo wax la midana waa lagu hoos daadiyaa. Waa sida dabinkaasoo kale adduunyadu. Insaanka khaafilka ee hawadiisa raacayna waa sida shimbiraha oo kale. Shimbirta midhaha loo daadiyey baa u muuqda, laakiin dabinku uma muuqdo. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, wallaahi adduunyadani hadday saafi inoo noqoto min awali cumrina ilaa aakhirihi, cumrigeenna bilowgiisa ilaa dhammaadkiisa, wax allaaliya waxaynu doonayna dusheeda aynu ku helno, lakaanat ka saxaabati sayf, daruur xagaa oo kale weeye, si dhaqsaabay u baaba'daa, sidaasoo kale u baaba'aysaa. Ilaahay baana xaqiiqada inoo sheegay: afara'ayta in matacnaahum siniin uma jaahum ma kaanuu yuucaduun ma agna canhum ma kaanuu yumatacuun. Ka waran sanado fara badan haddaanu adduunyada ugu nicmayno, deetana wixii loo yaboohayay u yimaado, geeridii, qabrigii, xisaabtii, ciqaabkii, wixii nicmo ay haysteen maxay ka tartay? Ka adduunyada intuu joogo hawadiisa nafta u ballaadhiyo hawaraacnimada, qabrigaa lagu cidhiidhiyayaa, yowma almacaadna ciqaabkaa lagu cidhiidhiyayaa. Ka naftiisa ku cidhiidhiya inuu hawadeeda khilaafo, qabrigaa loo ballaadhinaya. Ilahay baana xaqiiqadaa tilmaamay: wajazaahum bima sabaruu jannatan wa xariira. Nolol adagoo naftu ay karaahiyeysanaysay ku sabirsiiyeenoo xaaraantii bay ka celiyeen, xariirta jilicsan baa loo xidhay. Wajazaahum bima sabaruu jannatan wa xariira. Naftii bay cidhiidhi geliyeen oo janno ballaadhan buu Ilaahay subxaana wa tacaala uu dejiyey. Hadihi caaqibatu asabri can itibaaci alhawaa. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, haddaynu ka fikirno Ilaahay inaynu hor istaagayno oo Ilaahayna weydiinayo can kulli sagiiratin wa kabiira, taasi hawada ayay naga celin doontaa. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, kalaamkaasi aan leeyahay, hadihi alaayaat walaxaadiid een akhriyey iyo waanooyinkaasi la socdaa, maaha hadal loo soo dejiyey ama loo yidhi in la dhegaysta uun, wakhtigan laysku dhaafiyo la dhaha jimcihii baanu soo tukannay, deetana la yska qada tago, waxbana halkanaa laga sahayan. Hadihi almasaajid iimaan waa in laga sahaydo iyo alla kacabsi iyo istiqaamiyo toosnaan iyo xaalka nafta wixii ka xumaa in la bedelo oo nafta hawadeeda laga reebo, mar walba la xisaabiyo. Ilahayna taasi haynagu anfaco oo Rabbi subxaana wa tacaala haynagu arsaaqo. Allahuma salli calaa nabiyina Muxamed wcala ali nabiyina Muxamed kama sallayta cala Ibrahim wcala ali Ibrahim, wbarik cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wcala ali Ibrahima fi lcaalamiina inaka xamiidu.